Inna ilayhi raajicuun. Waa ka hadli doonaa iyadana. Waxaana barnaamijka oo kale aan ka hadlayaa caaw oo si wanaagsan ma lee maqlaya? Shaashadda horta dabkaa la saaro, shaashadda dabkaa la saaro. Runtaa ka hadli doonaa. Codad sirana waan hayaa. Taliyihii dhammaayee booliska oo leh ka dhexle xabadda hala rido na waan hayaa, waa sii daynaya caaw. Waxaa la isula hadhayaa ma jirto. Waayo, shaashadda waan xidhay, dabkaa la saaro. Si wanaagsan baa wadaan. Come on guys, come on guys. Waay, Ceerigaabaan ka hadli doonaa. Horta yaa iskale, yaa fooqa kule, yaa dhismayaal kule, se wuxuu dhaceen saaka? Anigu runtaan ka hadlaya, Ilaahay baa runta igu jecel. Wixii dulmiyana waa sheegaya, ma fahant? No lef lef. Waxaas waa qaldan yihiin, waxaas waa saxsan yihiin. Halkaasa waxay ka jiraan saasaa wax loo laayay, halkaasaa laga soo galay. Waxaasoo dhan waa idiin soo ururinaya, waayo dadku way ku dawaqeen. Yaa weerarka soo qaaday? Yaa la laayey? Maxaa arrintu ka bilaamatay? Maxay arrintu ku daba haysaa? Ceerigaabo indhaha ku hay, halkanaad saacado gudahood ka ogaan doontaa si wax u dhaceen. Dhimashada iyo dhaawacuna waa jira. Qodobkaas waa ka hadlay. Waayo, TikToka maadaamana habeenada ka maqnaa, update badan baa jira. Iyagana rag la raadinayo oo reerahoodii ka baxay, arrimo noocaasna waa jira, waa ka hadli doonaa. Arrinta Maayir Moogala waa ka hadli doonaa. Xukuumaddii cusbaydna bal halka wax marinayso, updatekii ugu dambeeyey aan soo xuuraamay, wararka caawa aan hayo. Qosol, cabsi cabsi, balaayo dhan isku jiraan. Waaye, fadlan shaashadda ha naga hagranin, gee 100,000 ku tuura. Aad baa umahadsantihin, soona dhowaada. Aad baa idin salaamaya saaxiib beel. Waa idin furaya, waa idin furaya. Okay, waa idin furaya, hawshiina kasoo baxa. Waaye, qof walba oo xor komanka ra'yiga ay kusoo dhiibo. Ciddaad doonto karbaash, ciddaad doonto maag, cid ku qabsanaysaa ma jirto. Wax alli waxaad doonto waad soo qori karto. Xor baat, you are free, free baati, free baati. Waayahay, waayahay, waayahay. Ooyahay, ka hadal. Waay, haddaba keebaan Ceer Gaaban ku horreeya. Saddex karbaashoo kulkulula waan ku dhufan doonaa, cid baan caawa karbaashi doonaa. Waay, warka waa sii daynaya, sii daa baa la leeyahy. Dee kooramkii ma buuxe, 300 qof baa maraysaan. Bal intiina sii wada sheergareeya, asxaabta kalena u dira. Dee macnaha caawa oo kale kooramku wankeebuu ku xidhmaya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayahay, Ceere Gaabo yaa iskale? Waan sheegi doonaa caawa, ku hadli doonaa. Dhegeysta, dhegeysta. Anigu dulmiga ma jecli, waa ogtiin. Habeen walba dulmi baa la leeyahay la taageero. War yaa Ilaahay yaqaana, yaa xukuumaddii cusbaydba intaanay iman ayaa balaayo dhan lasii sameeyey, ma garat? Waar may, okay, iska baktiya kan amayaan san idhaahdo. Waayahay, saas idhaahdo, mise waa ka bedelaa macasaan kaasaan ka dhigay. Okay, yara kaadiya. Waa may, waan bilaabaya, waan bilaabayaa, waanan ka hadlaya runta. Waayo, shaashada garaaca. Ceere Gaaba ka horreeya. Waay, dadku waxay leeyihiin Ceere Gaaba niyo bal war naga sii. Waay, Ceere Gaaba ka horreynaynaa. Dadku waxay u codeeyeen Ceere Gaabaa loo codeeyey, soo ma? Waay, mee qodob baan ka odhan doonaa. Waxaan dee social media ka taagan. Horta update-ku soo intaas maaha, ma wax kalaa jira? Wax kale iga dambeeye miya? Wax kaloo iga dambeeye ma jiraan? Warsa aan dhahda isku niyo ya kan aan soo yaro dhaweysta asaasi dhaniyo ya. Waayahay, adkaatay, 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 adkaatay. Waay, dib aan yaro baxa anigu markaa. Waayahay, oo nin oohinta lasoo qoraya maxay ahayd? Ooyayadan ooyaya, ooyaya loo yaqaana. Yaa Ilaaha yaqaana qofka laleeya uu ooya. Waayo, talow arikaadi ikaadi aan bedela halkan aan ka bedelay, aan bedelay. Okay, saasaan ka dhigay kaas. Waaye, shaashada garaaca sax. Cadowgii gudaha miya Maxamed Abiib? War iminkaan gartay waxaad leedahay Maxamed Abiib, Maxamed Abiib miya? Waayo, wallahi waa mahadsantihiin rag baa komaktuliyaasha, aad baa mahadsantihiin. Qodobkaas Maxamed Abiibna ay igu tiraadeen xildhibaan ooyaaye, aniga ooyaayaan aqaana, ma garata? Ooyaayaan aqaana, waa ka hadlayaa. Jabuuti buu tegey, fiqigii magaraysa idin soo caayayuu la kulmay. Fiqi baa soo qarxiyey. Fiqi waxa ma qariyo, Fiqi waa landheere, waa landheere, waxa ma qariyo, ma fahanti? Ooyaaye, xildhibaan ooyaaye, ninka soo qarxiyey waa Fiqi ee yidhi halkanna waxa fadhiya ninuu Muuse liin soo siiyey, nin Muuse Biixi liin soo siiyey baa meesha fadhiya oo la yidhaahdo Maxamed Abiib. Ninkaas horta soo qarxiyey. Waay, halkaasna qodob baa ka odhan doonaa. Ma cid baa dee taageersan? Qaar baa taageersan miya?
Xildhibaan ooyaya waa laga hadlaya. Oohin buu meesha kusoo caanbaxday. Talent kale aan oohin ahayn ma hayo. Samaroonay, ninkan naga kaxaysta. Samaroonay, ninkan ooyaya had iyo habeen, maalin iyo casar, duhur ooyaya, maa naga kaxaysataa? Siyaasiyiintiinu ma wax qiiroonaya ooyayunba? Xildhibaan ooyaye wuxuu si dhuumashaha ku tegey, magaraysaa, Jabuuti, waxaanu la soo kulmay dowladda federaalka Soomaaliya. Shacabkana waa khiyaameeyey, dowladda uu ka tirsan yahay Somaliland waa khiyaameeyey. Waa in si deg dega xildhibaanadu uga fadhiistaanoo qofkan xilka looga qaada. Anigu waa sidaan soo jeedin. Waay, raygiina waad siinaya. Xildhibaan ooyaye caawa la karbaashaya, cid loo daynaya ma jirto. Mucaarad buu hayo, waxaas anuma qoro. Waayahay, xildhibaan ooyaye qalad buu galay. Adeer, waxa qaladka cidda gasha haddaan laga hadlayn, dee ma waxa weeye reeraha kale ha tagaan, reerahan kale iyaguna mudaharaadaya. Daadaar ha tagaan, ha tagaan. Haddii aan ka war raggan calanka qaatay iyaga laftooda Habar Awal waa ogtiin, iminka mudaharaad bay ku jiraan. Xilkii madaxweynuhu way waayeen, waxay kaloo waayeen maayarkiina waa laga haystaa. Xildhibaanadii ugu badnaa golaha innaga waxa magaranaysaa reer baa haysta, G36 la idhaahdo, wixii oo dhan innagaa haysanaa. Waxa weeye marka reerkan markaa Habar Awal maxaa lagu haystaa? Waa inay dee Soomaaliya iyaguna tagaan. Xildhibaan ooyaye haddaan maxkamad la soo saarin, shacabka waa khiyaameeyey, dadkana waa khiyaameeyey ninkaas, waayo wixii loo dirtay may ahayn halkaas. Waay, markaa waan ka hadlaya xildhibaan ooyaaye iyo arrintaana waan ka qabo, ka hadlaya. Waay, ma runtaa loo sheegaya? Waay, waxaan iska bilaabaynaa Ceerigaabo aan ka horreyno, ma waan ka hadlaynaa wixii jira. Waay, shaashadana saa u garaaca, waana mahadsantihiin. Waan iska bilaabaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada mar kale. Waxaan rabaa inaan intaa ogaalkayga ah ee Ilaahay ugu og yahay ka hadlo xaaladda Ceerigaabo sida wuxuu jiraan. Horta waa ogeydeeno Ceerigaabo maalimo dhaweyto nin baa lagu dilay, nin baa lagu dilay Garxajishaa. Horta niyow arrintaasi horta dabada magaranaysaa ay ku leedahay oo ay arrintaasay magaranaysaa ku daba joogtaa. Waxa weeye saaka shacab iyo niman Hartiya oo maqaaxi fadhiya ayaa lasoo weeraray. Weerarka waxaa ku horreeyey, marka runta laga hadlayo, Somaliland. Ciidamada Somaliland ee meesha jooga iyagaa saaka weerarka soo qaaday. Ma jirto warka sheegaya dabley baa soo weerartay ciidamada oo way iska difaaceen. Odaygiina Kaahin baan halkan waraysigiisa ku hayaa, bal waraysigiisana waa sii dayn doonaa. Waxa weeye wuxuu ka hadlaya ikaadi ina Kaahin waxaan uu ka hadlayo iyo beentan iyo munaafiqadan inuu saa uga hadla maaha. Waay, warbaahinta soo gelisa maaday horta, bal ninkan hadalkiisa ila dhegeysta, isagu suu wuxu sheegayo. Maalin walba waa laysoo weeraray buu taagay. Ciidamada qaranka waa la soo weeraray, way isdifaaceen. Ya ceeb waxay nagu ah. Waay, ma waa idiisii daynaya. Warka halkan aan ka eegaya, warka halkan aan ka eegayaa, soo xu dhaceenna waa sheegaynaa. Waay, tirada dadka ku dhintay. Waay, halkan kan warkan buu ku jiraa, waan filaya.
Sidoo kalena waxaa ka dhaqan galay bandow, sida ay noo sheegeen dad iminka magaalada Ceerigaabo ku sugani, kadib markii maanta shaqaaqo iyo israsaasayn ay dhex martay ciidamada Somaliland iyo dabley hubaysan oo doonaya inay xaalad nabadgelyo darro ay ka abuuraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag.
Shaashada garaaca.
Ciidamada militariga Somaliland ayaa wakhtigan xaaladda ammaan ee magaalada Ceerigaabo gacanta ku haya, waxaana lasoo afjaray dableydaasi weerarka ahaa ee doonayay inay markaasi ciidamada dagaal kala hor yimaadaan, kana soo dhex dagaalamayay, sidana loo sheegay, guryo magaalada Ceerigaabo ku yaala. Inta ilaa hadda la xaqiijiyey, afar qof ayaa ku dhintay israsaaseyntaasi iyo shaqaaqadaasi ka dhacday Ceerigaabo. Laba ka mid ah waxay yihiin dableyda weerarka fulisay ee doonaya xaaladda nabadgelyo darro inay ka abuuraan Ceerigaabo. Hal askari ayaa sidoo kale dhimasho ah iyo qof haweeney ah oo iyaduna ka mid ah dadka shacabka ee magaalada. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo kala duwan oo dad ay soo gaadheen intii shaqaaqadaasi ay socotay. Ciidamada militariga Somaliland oo markaasi goobta soo gaadhay waxay sidoo kale gacanta kusoo dhigeen, sidana loo sheegay, ku dhawaad 10 qof oo ka mida dableydaasi weerarka fulisay ee markaasi dagaalka kala hortimay ciidamada. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed, oo goor dhoweyd warbaahinta kula hadlay Waxa uu faray in bandow lagu soo rogo magaalada.
Shaashada garaaca.
Sidoo kalena ciidamada waxa uu faray inay deg deg usoo qabtaan kooxdii kale ee baxsatay ee markaasi ka mid ahaa dablidan nabadgelyo darrada ka abuureysay Ceerigaabo.
Waxa uu sheegay in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii loo ilaalin lahaa nabadda gobolka Sanaag.
Shaqaqadaas magaalada Ceerigaabo ka dhac.
Waliikaadi dheli kara waay. Waxa weeye horta niyow, waad maqlaysaan, waxay iminka yidhaahdeen iyagu dabley baa soo weerartay magaalada, ciidamada Somalilandna dableyda ayay difaacayeen. Waa sida iyagu warka u dhigayaan. Wasiirkana kolley wuxuu soo wado waan garanaya. Horta marka runta laga hadlayo, waxa weeye addulmu dulmaatu yowm alqiyaama. Waar dulmigu waa madowyo maalinta qiyaamaha. Waa in runta laga hadlaa, runta waa in laga hadlaa. Tirada dhimashaduna afar ma ah, wallaahi bilaahi suma wallahi way ka badantay. Anaan iminka sheegayo tirada dhimashada waay. Sidaa iminka ay u sheegayaan ay leeyihiin, horta maxaabiista iminka laga hayo nimankaa Harti iyagu huwanta u yaqaanaan waxay gaadhayaan toon maaha, dhowr iyo 20 qof baa la qabsaday. Waxaana anigu waan fahmayaa filinkaasoo waxaa la rabaa maadaama maxaabiista la sii dayn doono, qodobkaan ka hadli doono, in maxaabiistan lagu tirsado oo tirada lagu buuxsado ayaa la rabaa. Tirada in lagu buuxsado ayaa la rabaa. Waay, maadaama dee Cirana uu magaranaysaa barnaamijkiisu yahay inuu maxaabiista fasaxo, caawa 22 qof baa la hayaa oo la leeyahay waa maxaabiis laynagu sheegayo. Waay, sida wuxuu dhaceenna waxa weeye dabley hubaysan oo magaalada soo weerartay totally may jirin. Niman maqaaxi ku qaylaya oo iska qaylaya oo dhowr qori haysta ayaa la soo weeraray, iyaguna waxbay rideen. Kadibna nimankii iyo shacabkii meesha joogayba dabadaa loo qabtay. Weliba hubka loo adeegsaday biteen hubka la yidhaahdo ayaa loo adeegsaday shacabkaas, waana lagu laayay meeshaas. Dumar baa ku jira. Waar naga teeda, waxba adeer qaramayna, naga tag. Annaga dulmi ha noola imani. Ma aakhiraad, ma jannaadna geenaysa mise naar baadna geenaysa dulmiga? Waryaa, ina Kaahin baa raba xukuumadda soo socota inuu dacareeyo oo sheekada waaluu rabaa, ma garat? Idinkuna ma fahmaysaan. Dagaal baa imika madaxa lagu geliyey, dad baa la laayey, 25, 22 qof baa la qabtay. Maxaa lagu qabtay dadkaas? Noo sheega. Dadka Ceere Gaaba jooga wey Naaleey Axmed iyo Warsangeli. Marka waxaa la raba miyaa mawlid? Arrinta iska daa, arrinta iska daa. Dhegaysta, xukuum iminka arrintan yaa sameeyey? Magarxas baa sameeyey? Ina Kaahin baa dee sameeyey. Wasiira waa ka hadlaya, hadalkiisana waa sii daynaya siduu u tiqtiiqsanayo. Bandow baa magaalada saaray, bandow ya habeen walbana xumaan buu ka shaqeeyaa iyo in ummad magaranaysaa ay maatiya la barakiciyo oo dad la laayo. War waxaan Ilaahay ma ogolanayo. Ilaahay laa yajuus min addiin, diin ahaan ma banaana, ma garata? Ilaahay subxaana watacaala xadiisulqudsi wuxuu ku yihi: yaa cibaadii innii xaramtum dulma falaa tadalamu. War addoommahaygiyow, dulmiga xaaraan baan ka dhigaye, ha isdulminina, ha isdulminina baa layidhi. Dulmiga waa laga digay. Addulmu wadcu shay kayru maxalli. Runtaan kuu sheegaya, mawli arrinta ka dhac, ka dhac. Maxaa laga dhaca? Laga dhaca waa naga tag, balaay kugu dhacday, qabiyaalad baa ku wadee. Waxa weeye horta shacabkaa la laayey, shacab baa meesha lagu laayey. Anugu arrintaas wallaahi dad baan maqlayle waa la guulaystay. Maxaa lagu guulaystay? Shacab baa la laayey. Ta kale, meheradaha la boobay yaa boobay dee? War meesha 4K baa ku jirta maca moogta. Meheradaha la boobay horta sumcaddu waa naga dishay. Waxaan live caawa u soo geli waaye mar hore een u soo geli waaye caawa, ilaan mar horaan maqlay, jiimkaan joogay, waxaas news kama daabaniyo, ma fahamti? Waxaan wax live lagaga hadlaba maahay. Meheradii baa la boobay sidii samaroontii buska, innaa lilah, sidii samaroontii sharaabka boobi jirtay. Waxa meheradaha la boobaya dhaqan ka yaalay. War dhaqankan dhaqan Garxajis maaha. War cidda meheradaha boobtayow, halkanaan ka hadlahay. Meheradii waa la boobay, bakhaaradii baa la jabsaday. Waxaan waa doqonnimo, doqonnimo ka weyne ma jirto wallaahi. Dulmiguna Ilaahay ma jecla, waa inan gumeednimo. Waxa weeye dadka meheradaha boobay waxaa leeyahay sonkorta iyo bariiska laga boobay meheradaha la soo celiyo. Ceeb bay arrintaasu tahay. Cidda boobtaana waan garanaya. Waay, magaalada Ceerigaabaa la rabaa in sumcadda laga dilo. Waxaasuna waxa layskugu faana maaha. Waxa weeye guul la gaadhayna ma jirto. Waxaan guul lama idhahdo. Nin raga oo dad adiga ku dhex jooga oo adigu ka aad ku badan tahay ood ka ciidan badan tahay, inaad maalin walba dumar iyo ciyaal caydhsato, adeer, fariidnimona maaha, gobannimona maaha. Dee anigu gobannimo ma aqaana dee adood yaa badnay suma. Anigu dumar la caydhsado iyo carruur magaranaysa halka loo istaago oo la bukabukeeyo oo la dilo, wallahi inaanan gobannimo aqoon.
Geesinimada waxaan u aqaanaa ninku intuu qorigiisa qaato ragga meesha fadhiya ciidankaa madaxa ka toogta, kaasaa geesiya. Laakiin nin dumar iyo ciyaal carruur la dhacayo, kolba caydhsanayo, dilayo, bukabukaynayo, kolba magaraysa meherad madaxa xabad kaga dhufanaya, waxaas ma raganima isagoo gobonnimo? Waxaas maaha, waxaas wax laynagu yaqaanay maha. Waay, ninkan wasiirka abaan hadalkiisa idiin sii dayin doonaa, tirada dhimashada iyo dhaawacna waan sheegi doonaa. Balan dhegaysano odayga dhakada weyn. Haye, kolley wanaag ka hadli maayo, dhegeysta.
Waa arrin aad iyo aad u dhaawacaysa Deganaanshaha, nabadgelyada, wada noolaanshaha iyo wadajirka bulshada reer Ceerigaabo.
Shaashada garaac. Dagaal baaba laynagu furay.
Dadka sameeyeyna waa dad si mas'uuliyad darro ah Falkaa u fuliyey oo dhaawacaya nabadgelyadii iyo dadkii walaalaha ee magaalada ku wada noolaa.
Yaa sameeyey marka? Yaa Ma maqlaysaan? Mas'uuliyad darru ka sheekanaya, dhegeysta.
In shirkaasi uu dhaco, marka ugu horeysa eheladii,
Ilaahay ummadda kaa qabay, waa ninkan waxaa soo fidnaa wada weyn.
Garadkii ay ka soo jeedeen dadkii falkaa sameeyey, waxaan faraynaa
Live goolka qarxiya, live goolka ya.
Si sharciga loo horgeeyo. Waxaan farayaa dhammaan.
Ma maqlaysaan? Dadkii ha la soo qabto, sharciga magaranaysa waa in la horgeeyo. Waxa weeye wuxuu ku leeyahay mataqaanaa mas'uuliyad darray sameeyeen, xabaday fureen. War yaa la soo qabanaya? Ina Kaahinow, ina Kaahinow, waxaa gebigaagaba ku hadhay 2 wiig baa ku hadhay. Labada wiig baad rabtaa inaad meesha sii walaaqda miya? Ilaa iminka xukuumadda meesha haysataa waa xukuumaddii Muuse Biixi. Annagu mas'uul kama nihin, shaqana kuma lihin. Beelaha Harti waxaan u sheegaynaa, adeer, ciddaa idin soo weeraraysaa, Cabdiraxmaan Ciro weli ma xukunka qabtay? Waa maya. Amarkan yaa iskale? Amarkan waxaa iskale ina Kaahin iyo ninkii Muuse Biixi iyo raggii qalbadu jubnayd ee laga guulaystay weyn. Soo man kara inaad dadka ku galgalataan maaha. Waxa weeye markii aad dhacdeen ayaa dadka shacabka Harti ee Ceeri Gaaba degan laga jaraya miya? War waxana waa goosasho. Maxaabiistan ta kale 22-ka qof ee la qabtay waa in si deg dega loo sii daayo. Anigaasaa leh right now. Ina Kaahinow, haddaad wax maqlayso, faraha ka qaad, ka qaad farahaade. Annaga dadkaa noo haysane, dad magaalada joogaad leedahay maxaabiis weyn dagaalka ku jira muxuu ah dagaalka? Ilan qofka maxbuuska waa inuu qori sito, waa inuu dagaal galo, waa in magaranaysaa la qabto weyn. Qof Ceeri Gaaba joogaa la qabanayaa oo xabsigaa la geynaya, oo hadhowna waxaa la leeyahay maxaabiistaasaanu haynaa. No way, kaasu maxbuus maaha. Diintuna way diiday. Qofka waa in xarbi waa inuu yihi, waa inuu kula dagaalamayo, waa in dagaal qofka lagu qabta uu kaa soo horjeedaa, waa inuu magaranaysaa rasaas kugu soo riday, waa inaad magaranaysaa qabataa. Laakiin qof maqaaxi ku qaylaya ayaan qabanaya oo waxaan ku daraya maxaabiista. Maxaabiistii baa yaraatay miya? De meesha maxaabiistii baa yaraatay. Haddaad dhacdeenna ma dhicitaankii ma waxa Ceeri Gaaba lala aadaya marka? Haatan miyaa Qorilugadii meeshaa ka bilowdaan? Waryaadheen, ma dhicitaankiiba Ceeri Gaaba lala aaday marka? Filinkan ma Ceeriga maxaa Qorilugud loola aadi waayey? Haddaa cadhaysantihiin miyaa kuwa xabada ku ridaan oo halkaa tagtaan? Ceeri Gaaba lala aadaya miya? Qajilaada Ceeri Gaaba la iskaga biinaya, waa runtiisa. Macnaha waa la xishoonayaa. Sumcad darradii ayaa waxaa la rabaa dadka Ceeri Gaabo shacabka in la iskaga meedho, lalaa dagaal bay sameeyeen nimankaasiyo, saasay qabteen, meeladaa boobteen, saliidda qaadateen. Wallaahi TV-ga waxaa horta berri waa laga soo dayn doonaa, waan malayn doonaa. Faartii ugu weyneyd ayaana qabanaysa. Waxaana dagaal lama yidhahdo. War waxaana ku farxin, waxaan waa ceebada, ceeb weyn. Waxaan oo kale laguma farxo. Dagaalka noocana dagaal caadi oo caadi waa in loo galaa dagaalka, laakiin saliid iyo kooka la xaday. Inaa lillaah. Waaye balaan dhegeysano. Dadka waa la soo qabtaa buu yidhi. Dhegeysta, fidnuu kasii shaqaynaya.
Ciida kala duwan.
Xukuumaddii baa ninkaan aynagu sii diray dadka.
Ee gobolka ku sugan inay tallaabo xooggan ka qaadaan sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dadka nabadgelyada magaalada gacanta ka saaray ee dhibta keenay ee dadka aan dembiga lahayn.
Haye. Maqlaysaa? Ii joog, ii joog, ii joog, ii joog, ii joog. Shaashadda dabkaa la saara, shaashadda dabka saara. Waay, waa maqlaysaa, waa maqlaysaa. Ninkaas weliba wuxuu sii wadaa oo uu leeyahay oo uu ciidamada uu ku boorinaya. Iminka waxaa lay soo diray video uu dabagalana ku jiro oo magaranaysaa fooniyaha maaragtay gacanta, fooniyaha gacanta dabagala kusoo dhacay inuu Ilaahay fashilinaya idiin sheegaya. Videogana waa idiin sheegaya, shaashadaa la garaaco, sii gudbiya. Waay, videogaa dabagalo isagoo gacanta haysta ayuu kusoo dhacay. Waxa uu leeyahay mataqaanaa.
Shacabka xabadda ha lala dhaco buu leeyahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, arrintaa markaan maqlay aad baan uga xumaaday, waayo nin dhan oo taliya boolisa inuu shacabka gacan isagoo haysta, isagoo ismuu lahayn, gacanta waa la maqlaya, ismuu lahayn. Bal fideogiisaan idiin sheegay, ninkan inta waxba ka hadli maaye inay Kaahin intaan dhamay mayso, intaan dhamayso.
Waxaan ku dhahday Wax dhintay iyo wax dhaawacaba.
Fideogaasaan dhegeysanaya Dabagale.
Waxaan wargelinayaa guddiga nabadgelyada ee gobolka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha booliiska, taliyayaasha ciidamada kala duwan inay magaalada banda kusoo rogaan,
Bando.
La ilaaliyo dadka nabadgelyo darrada magaalada ka wada.
Inaa lilaahi.
Dadka hubka sitana tallaabo sharciga
Ninkaas dulmi uu ka shaqeynaya.
Sharcigana la horgeeyo, inaan la ogolaan maalin iyo habeen cid hubaysan oo hub sidata oon ka ahayn ciidamada amniga. Waa in tallaabo, maxaan ku dhahdaye, laga qaadaa si nabadgelyadu mar labaad gacanteena ugu soo noqoto oo deganaanshuhu marna aanu magaalada uga lumin. Waxaan kaloo
Nin wanaagsan buu iska dhigaya, ma arkaysaa?
Dhinacyada daanadaasi dhibtu ka soo gaadhay is urursiyada ka socda inaan iyadana falkaa falla nooca oo nabadgelyada sii dhibaateeya oo xaaladda sii oo xaaladda, maxaan ku dhahdaa, dhib fara badan kusoo qoya, inay iyadana is urursiyada ka jiraan, maxaan ku dhahdaa, la joojiyo, arrinta nabadgelyo lagu soo dabaalo.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Markasta dhaqan wanaagsan bay Somaliland ku leedahay in haddii daana dhacdo arrintaa tallaabadeeda si wada jira, dhaqan leh, nabadgelyo leh, caqiido Islaam leh dib loogu soo ururiyo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqay.
Waay, ninkan waan iska daminaya, waxaan geynayaa taliyo Dabagale. Waay, horta waa arkaysaan waxa uu ka hadlayo iyo hadalkaa iyo ficilkiisu isma laha. Qofka biniaadankana waa munaafiq weeyaan haddaanu ficilkiisa iyo hadalkiisu islahayn oo hoosta wax ka qaranaya. Ciidamada waxna amar ku siinaya buu ku leeyahay. Horta magaaladii bandooba laga dhigay. Saacadda aad la hadlayo magaalada Ceere Gaabo bandoobaa la geliyey. Dadkiina waxaa la yidhi wax hubaa ma qaadan kartaan. Ciidamada markaa inay Kaahin ka amar qaata, ciidamo qaran lama odhan karo, ciidamo qaran lama odhan karo. Waa ciidamada shacabka xabadda hoosta ugu dhigaya ee wax laynaya wey, ee ku faanaya. Weliba iminkaan arkayay video iyagoo leh caawna waan weerarnaa bay leeyihin. Wallaahi iminkaan arkay, wallahi ay soo dhigayeen TikTokyada, xataa xishoon maayaan. Maanta waxaan arkaynay iyadoo xaafada guryo magaranaysa rasaas lala dhacayo, iyadoo guryo fooq la duminaya la arkay. Ciyaalada TikToka ee aan ciidanka ahayn, cid qortay garan mayno, waxaan ciidanna maahee, aad arkayso oo ku faanayo TikToka soo galoo leh waa la laynayaa dadkan huwantaa, waan madaxaan ka tooganaynaa, guryo shaandha laga dhigay oo qoryaha baa jira. Way codkan markaa bal ninka la dhaa Dabagale ayaan sii daynaya isaga.
Tallaabooyinka ilaa iyo iminka la qaaday ee maamulka gobolka iyo talisyada ciidamadu ay qaadeen.
Waay, waarniyo meeshan dee nabad laguma talagelin. War meeshan nabad kama soo socotee, ninkaasaabaa soo hadlaya markay. Waay, yeera kaadiya, video kalaadi tusaya. Dulmi baa dulmiga in laga shaqeeyo oo hadhowna la yidhaahdo qof wanaagsan la iska dhigo. Waxay diintu ogoshay maha waxaas, waxay diintu ogoshay maaha. Haddaad adigu taageersan tahay dulmiga iyo dad in la laayo maatiyana ood leedahay credit bay noqonaysaa, credit ma noqonayso. Haddaad dagaal bilaabayso og meed ka bilowdi, maxaad Ceerigaabo ugu soo meersanaysaa dadka shacabka ee degan? Waaye, war mee videogii, mee videogii? Waa kaas ninkii odayga garaad ka hadlayna waan geyn doonaa. Ba dhegeysa Dabagale, Dabagale show wax kala kama shaqeeyo ninkan. Ninkan wadaad baa moodi jiray, waxan maxaa geliyey? Dhegeysta, dhegeysta codka, dhegeysta. Gacantu ku hadlaya. Ma maqlaysaan? Gacanta ma maqlaysaan? Shacabka xabadda la dhac buu leeyahay. Ma ikada war may video may gacantu inay furantay ma oga. Yaale waa codkiisi maaha, ma Dabagalaan codkiisa la garanay. War waa isaga niyo, waxaana gacanta isagu ma ogeyn inay furan tahay, ma fahamti? Codka waa lasoo qarxiyey, iminkaa lasoo qarxiyey right now. Anigaa ma garanaysaay lay soo diray, Waanigaana idiin baahiyey, waa codkii koowaad weyn. Waxa uu leeyahay mataqaanaa gacantan booliska eriyada magaranaysaa waa call intaa u dhadhow dhow way maqlaysaa. Qofka magaranaysaa markuu gacanta ku hadlayo hadday furan tahay weyn, gacantu way furan tahay. Ma dhamayseen, ma ku rideen, ma ku rideen buu leeyahay shacabka. Waxaan wax lagu ridayaa waa imika right now weyn videoga waay dabagale waa maqlaysaan. Waxaan oo kale wax dee magaranaysaa ay la taageeri kara maaha, waana mas-uuliyad darro weyn weeyaan in dad shacaba xabad lala dhaco. Aad baan uga xumahay inuu ninku saa u dhaqmay. Waay, codkaa waa maqlaysa soo maha? Waay, codad kale waan hayaa, waa sii dayn doonaa. Bal horta aan eegno baaqii ka soo baxay garaadada SSC, maxay yidhaahdeen? Waa kan garaadkooda hadlaya, dhegeysta.
Somaliland ka arrimiyo.
Intaan sheegay inuu sheegay.
Aad ka hesho cidna waxa ka siiya nabadgelyana oran maayo hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. U diyaargarooba kii Laascaanood mid lamid ah, u diyaargarooba. Waxaan leenahay bulshada SSC meel joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha urursato, soo diyaargarooba. Ceerigaabo waa isku arki doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gaar ahaan Mimbar Media, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waqti kasta iyo goob kasta la joogaba Ilaahay baa mahad leh. Waxaa caawa halkan warkaygu daaran yahay ama baaqan aan jeeqo caawa halkan ugu joognaa laba qodob oo keliya. Ta koowaad, dhibaatada ka dhacday Ceerigaabo, waxaan leenahay inaa lilaahi wa inaa ilaahay raajicuun. Intii dhimatay waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantayna Ilaahay.
Tirada dhimashadu waan ka hadli doonaa.
Intaa markaan ka gudbo,
Tirada dhimashadu inta waa ka badantay, waanaa sheegi doonaa.
Xaaladda Ceerigaabo oo ay ka wado Somaliland ka wado, oo ilaa iyo bilowgii aan marqura joogsan oo marba heer joogtay oo maalin walba mageydada lagu dilayay ee suuqa dhexdiisa, oo ay ugu dambaysay tii maanta oo weerarka intay ku soo qaadeen dadka aan wax dembi ahayn ee meheladahooda fadhiya ay weerarka ku qaadeen oo ku laayeen, iyo duulaankii ciidan ee ka dambeeyeyba, waxaan leenahay arrintaasi waa arrin aan sina loo aqbali karin, lama aqbali karo, wax la yeeli karana maaha, lama qaadan karo. In badan waxaanu ka shaqaynaynay nabadda, in badan waxaanu u joognay inaanu u dhagax rogaalayno ama loo dhagax rogo sidii nabad loo heli lahaa oo Ceerigaabo nabad loogu wada noolaan lahaa, nabadna loogu wada lahaan lahaa. Maanta meesha ay marayso waa meel ay ugu tala gashay Somaliland inaan wax dambe oo ka dhaxayn karaa dadka iyo deegaanka aan midna jirin. Waxaanu leenahay Somaliland wixii ay ka hesho bay leedahay. Tii hore la ogaa Laascaanood dulmigii ay ka samaysay iyo wixii kaga dhacay baa markhaati loo ahaa. Maantana midkii lamid ah bay ka shaqaynayaan. Ceerigaabo nabad ay ku bilaabeen inay maalin walba nin suuqa ku dilaan duhur qaraareed, iyadoo loo wada joogo la wada arkay. Mid walbana ficilkii ka dambeeyey waa la ogaaday. Shan action ama shan ficil oo ka dhacay Ceerigaabo oo mid walba suuqa dhexdiisa ka dhacay, hal mid unbaa bay SSC kaga jawaabtay ama bulshada SSC ay kaga jawaabeen. Inta kale hadiyadda iyo kibirka iyo doqonnida dagaalanka dhinac buu ka socday. Waxaanu islahayn haddii rajiimkii Muuse Biixi ee dhiigyacabka ah uu meesha ka baxay oo cid aantaa bedelaysaanu islahayn, laakiin waxaa noo muuqanaysaa waaba ka daroo dibi dhalmi mabay dhicinba intii uu joogay ciidan duduulimaad soo qaado guryaha maatada iyo dhallinyarada ka soo gurta, suuqa dhexdiisana dadka ku lahay.
Waa maqlaysaa.
Waxaanu leenahay maanta odhan mayno ka waantooba, waayo nin baa layidhi dooro nin laba nin raa wax wada wadaagaya oo arkay inuu xoogaa ka boobayo, intuu gacanta qabtay buu dooro. Markaasuu intuu afka gashaday buu liqay. Markaasuu yidhi, maxaa tiri? Uu yidhi, doorataya iska tag. Mar haddaad afka gashatoo laqday, waad doorateen. Haddii aad ku joogi weydeenna, waxaad heli doontaan waajibka naga saaran baad heli doontaan. Annaga waajibka naga saaran iyo SSC waajibka ka saaran way gudanaysaa Ceerigaabo. Mana aqbalayno in waayeelka yaga iyo waxgaradka yaga, maatadayada, in maalin walba Ceerigaabo dhexdeeda lagu laayo oo lagu jiijiido. Mid aanu qaadanayno maaha, mana aqbali karno. Iyada waxaan ugu koobayaa maamulka Somaliland ka arrimiyow, wixii aad ka hesho cidna waxa ka sii, cidna cidina kaa maanta muxuu ahaa nabadgelyana oran maayo, hala bixiyo, baaq nabadeedna u jeedin maayo, joogana odhan maayo, laakiin nin waliba waxa uu ka dhaxlo ficilada xunxun wuxuu ka dhaxlo uu heli doonaa. Intaa waxaan ku dhaafayaa Ceergaabo iyo xaaladdeeda.
Waa maqlaysaan suma?
Maamulka SSC horena waa u tegey Ceergaabo iyo soonka ku Waa gaadhay, waxaa lagaga soo celiyey in masaxo iyo nabad lagu raadiyo baa ciidamadii xooggoodii lagaga soo celiyey, annagoo ka doorbidayna wax walba nabadda in la helo.
Shaashada garaac. Shaashada la garaaco.
Maanta calantaray soo dhaaftay intii shalay laga soo celiyey in ka badan in lagu celiyaa waa lagama maarmaan, wayna baxayaa sidoo ugu dhaqsaha badan. Bulshada SSC meelay joogtaba waxaanu leenahay u diyaargarooba.
Adkaate, adkaate.
Kii Laascaanood mid lamid ah u diyaargarooba. Haddii nabad la waayo oo aad nabad weydeen oo in badan aad raadinayseen, waynu nabadda ku daalnay.
Kii Laascaanood diyaargarooba.
Colaadda maray ku dhali doontaa bay la tahay. Waxaan leenahay bulshada SSC meelay joogtaba ha diyaargarowdo, qalabkeedana ha
Waa yahay, waa maqlaysaa. Waa afhayeenkii ugu sarreeyey ee Khaatumo, waa ninkii afkooda ku hadli jiray. Waxa uu isaguna uu cilaamiyey dagaal, dagaal buu u diyaar garooba. Xataa caawa carab badan baa ka muuqata. Waa oday, waa xanaaqsan yahay, cid ma salaamin. Berigii hore wuxuu ku bilaabi jiray ina alxamda lilaahi naxmadahu wanastaciinuhu. Caawa xataa kumuu bilaabin ina alxamda lilah, waa xanaaqsan yahay, xaaladdu waa adag tahay. Waxaanuu yidhi sidii Gooja Cadde iyo sidii Laascaanood ayaa meeshaa la geli doonaa. Horta nimankii waa arkaysaan, waa arkaysaan runtii. Ina Kaahinow, xukuumaddan soo socota ayaad rabtaa adeer inaad dhiiqa lugaha u geliso. Dhiiqo ilan heegaa tino waa dhacdeene, annagaad rabtaa inaad dhiiqa dagaal intaad lugaha noo geliso hadhowna ka baxdo. Waxaan u sheegaya dhalinyarta Garxajis ee baraha bulshada jooga, dagaalkan ma fahansanidin, waa iska qiiraysantihiin, ma garanaysaa, ma ogidin nimankan Heego maadaamay doorashadii ku dhaceen waxay rabaan cid walba inay dabka dab shidaan, cid walba inala colloysiiyaan, dadka beelaha jaarka ay magaranaysa madaxa inoo geliyaan. Waxa weeye horta madaxweyne cusbaana waa soo socdaa. Waxaan u sheegaynaa ina Kaahin iyo Muuse Biixi oo ilaa hadda wada colaadii wada dagaalkanna iyagaa amray oo dagaalkan horta iyagu ka bilaabmaa kuna dhammaadaa. Dadka saaka shacabka ah ee lagu weeraray maqaaxiyaha hortaana waan tacsiyeynayaa. Tirada dhimashada runta marka laga hadlo, markaan runta ka hadlo, horta maxaabiista saaka dadkii la qabtay maxaabiis ma odhan karno, waxaas maxaabiis laguma sheegi karo. Waay, shirqool baan ku sheegayna. Shirqoolkii saaka dhacay, dadka lagu qabtay ee shacabka ee dhowr iyo labaatanka faraha laga qaado, faraha laga qaado. Cabdiraxmaan Cirana kolley dee meesha lama wareegine, iyagaa meesha haystee. Waxaanu leenahay ina Kaahinow, dadka meesha ku soo qabatay ee reer Ceeri Gaaba la garanaya, waa reer Ceeri, waa la garanaya, waa dadkii deegaanka. Annaga maxaabiis nooga dhigi mayside, dadka faraha ka qaad. Ilaahay diinta diintu ku toogatay, diinna garan mayside. War nimankan aakhira ma yaqaanaan miya? War ummadda aad soo qabsateed leedahay waa maxaabiis qoriyeysataa. War niyo ummadda faraha ka qaad, ummadda Ilaahay faraha ka qaad.
Dadka shacabka, gabadh maanta waxaa ku dhintay, laba dumara ku dhintay dagaalkii maanta. Laba shacaba oo magaalada dhexdeeda joogta ayaa xabadda ogaan loogu furay, waana la dilay. Soo maad garan? Dagaalkanna la leeyahay dagaalku Muuse Ismaaciil baa galay, war waxba kama jiraan. Ciidamada Somaliland weyn. Muuse Ismaaciil waa niman Garxajisa, waa tolkay. Mas-uuliyadda dadka la laayey iyo dhibaatada ma qabaan. Ayada dhakada annagaa naga saarina. Ciidanka ilaa hadda dowladdan dayagaa sii taliya, ma garatin? Weli xukuumadda cusbayd may dhalan, oo ay xukuumadda cusub Disembar bay dhalanaysa. Disembar bisha soo socota dhowr iyo 17-keeda meelahaas ilaa 14-keeda ay dhalanaysa. Wixii dhaca ama dumarka la laayo ama maxaabiista la qabsado, waxaasoo dhan waxa mas-uuliyadda iskale. Mas-uuliyadda aan anigu lahayn ma qaadanayo, wallahi nan qaadani. Waayo madaxweynahan doortay halkaasuu fadhiya. Dad ma layn, dhiig faraha lama geyn. Waa nimankii kornayladaabaa weli wada. Waxaana yaan been laydiin sheegin. Waxa weeye reer hebel iyo reer hebel maaha. Dumarka waxaa laayey waa Ina Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Nuux Taani. Amarka ciidanka iyagaa siiyey oo ciidanka de iyagaa maamula ilaa hadda. Wax dee ma garanaysaa ay dee ma garanaysaa ay cid kale maamusho maaha. Marka waxaa idiin sheegay horta saa u ogaada dadka lagu dilay saaka meesha saaka, dadkaas aad baan uga xumahay, waana taxsiyeynay. Qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulli nafsin daa'iqatu lmowt. Dadka lagu dilay maaha afar qof maaha, 40 qof way iska hadlayaan. Dadka lagu dilay waa dhowr iyo toban qof oo ayaa lagu xasuuqay magaalada Ceerigaabo. Waana markii koowaad ay nimankaas, waa markii magaranaysaa 20aad meelahaasay noqonaysa ee dad shacabaa lagu laayay meeshaas. Maantana shacab baa lagu laayay, waxaana mas-uuliyadda iskale nimankaa maanta heegada ah ee xilka ka dhacay, ee doorashadii waayey, ee dadkii naceen, ummaddii shacabkii baa nacay. Marka waxaa la rabaa in caradii iyo dhicitaankii baa lagula magaraysaa galgalanaya. War haddaa dhacdeen, maxaa shacabka idiin geeyey? Ta kale, annaga magaaladayada maxaa Qorilugud uga dagaalami weydi? Ya wallaahi anna iminkaan ka bilaabaya Qorilugud, wallahi saan odhanaya reerkaasaa waxlaayey meeshan faji baaba wadaanbe. Maxaa Qorilugud dagaalka looga bilaabi waay? Maxaa Oog uga bilaabi weyda? Ciidanku waa ka halkaa joogay. Ya war afar qof maaha, dadku way ka badan yihiin. Tirada anigu aan hayaa afar qof maaha ee laysoo sheegay, waa ilaa lix qof weyn. Dhaawacuna waa muush, waa badda. Marka waxa weeye deegaanka anna aan caawa ka bilaabayo een madaxa idiin saaraya oo noon garanaya. Soo mad gar may? Waxa weeye 12 qof maaha, waxa weeye dhaawac macnaha halisaa jiro oo wadnaha ay kaga taalo. Dadka si xun baa loo dilay, ma garat? Waana cadownimo waxan. Marka waxa weeye deegaankan waxay rabeen nimankani inay foosto nagu soo riixaan ah reer hebel baa dagaal qaaday oo dad laayay. Waxaasaan dhegaysanina. Sacabka adigu dadkan maad layn, qorshahaagana maaha. Innagu waxaabaynu ku jirnaa dabaaldege, ma dad baynu laynaynaa? War innagu soo dabaaldeg kuma jirno, innagu jawi degan baynu ku jirnaa. Ya sharaabkeenna iyo magaranaysaa jukulaatiinna iyo kafalaatada iyo kofajiinaheenna ayaynu cabbaynaa. Ma niman dagaal u jeedayna innagu? Ya waaba raaxaysanaya anigu maalimaha meel layfugu aragteen niman magaalada beledka ku jira oo beledku u shidan yahay oo shaahooda iyo ma garanaysaa suqaarkooda iyo jowjow fishkooda arrimaha ku jira baynu. Dadkan xanaaqsan waa la garanaya. Dadkan xanaaqsan ee qajilaada iyo sumcad darrada iskaga baabiinaya dadka artiya Ceerigaaba degan, maxay meelaha kale dagaal uga ridi waayeen? Ya anna summa wallaahi iminkaan ka bilaabaya, ha la soo eriyada macaala, iminkaan anna ka bilaabaya. Ciidamada GTC waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Ciro intaanu qabsan, dee aanu qabsan baa waxaan la sii sameeyey. Waa faji weeyaan, waa mudaharaad. Waxaan waa mudaharaad weyn. Mudaharaadkii lalahaa Hargeysa laga soo baxayaa oo xukuumadda cusub baa lagu mudaharaadaya. Mudaharaadka maceerigaabu jooga marka yaalla. Marka waar dee kursiga adeer annaga iska qaadnay, Hargeysaanan dee joognaa, ma garat? Annaga faji ha noola imanna, ma fahmi? Haddaa mudaharaadi karaysaan mar aad maayarka sidataan sawirkiisa, maayarka waa in xilka laga qaada. Maayarku bixi maayo, maayarku bixi maayo. Arrinta maayarkana waana soo socdaa. Soo ma garan? Hargeysa ka mudaharaadaysaan, Ceerigaaba mudaharaad ka geyseen, dagaal baa rabtaan dadka beelaha. Horta meesha waa la wada degay Ceerigaabo.
Waa la wada degan yahay. Waa been, waa munaafiq qofka yidhaahda Isaaqoo quraa degan meesho, Isaaq baa iskale. Hadda ma garan.
Diyaargarooba innaga iyo reer muxuu ahaa muxuu Somaliland ama rejiimka ka talin.
Wakaas wallahi waa xanaaqsay garaadka, waa xanaaqsay. Horta meesha waa la wada degan yahay. Meesha afar beelood baa weligeedba degnayd, waa la yaqaanaa. Anigu wax kale de been inaan ku sheekay maaha. Ii kaadiya, waad soo qabanaya iminkaad soo qaban maaya. Ii kaadiya, hawshaan dhamay, ii kaadiya, topiga iga leexinay. Waay, meesha afar reer baa wada degan, waa la ogyahay, heshiis baa lagu degan yahay, agreement baa jira, wax baa laysku ogyahay oo la kala qortay, soo ma? Afartaa beelood heshiiska ay magaraysaa ku heshiiyeen waxa weeye in la wada noolaado oon cidna cid magaraysa amrin, cidna cid aanay magaraysa ku amar ku taaglayn, nin walbana uu xor yahay, hawshiisana uu wadanayo, magaaladana lagu wada noolaanayo. Xataa wax qadiyadoo kale oo guud oo magaraysaa ay in cid walba dee magaraysaa ay fasax ay tahay wey, qof walba oo xor meesha. Marka waxa weeye dadku saasay ku degnaayeen meesha. Marka waxa weeye dadku noocaasay ku degan yihiin, wanaaggaasay ku degan yihiin. Maxay marka hore isu leen waayeen? Waa waxa weeye waxaad ogaanaysaa in dagaalkan la waariday oo Ceerigaaba la geeyey oo dagaalkan ma garanaysaa la dhaafiyey meelaha magaalooyinka kale o dhan waa la dhaafiyey. Kursigii markayn ku soo soconno ayaa dagaalkan laynu hordhigay. Dagaalkii marka haddaynu imka qaadanaynu idhaahno dad baan la dagaalamaynaa, xukuumadda soo socota 5 years wuxuu kaga dhacaya. Dadkan siyaasadda aqooni TikTok joogaan la hadlaya, iyagu qiiraysana leh ee huwan baan la dagaalamaya, waxaa ka sheekeynaya. War wax huwan la idhaa ma jirto. Dadkaas isku deegaan baa ay nahay, way wada degannahay. Nabadda wax dhaanta adeer waa la waayey, ma garat? Dagaal madax ayaan laguu gelin, dagaal iyo faran iyo balaayo ayuu Muuse rabaa iyona Kaahin in dagaal la galo, barigoo dhanna saa u hilaaco, habeen walba inta ay meesha joogaanna ay magaalo intay laayaan. Hadhow waxaasoo dhan xukuumadda cusbayd ay ma garanaysaa ay ku waabariso. Waana falinka heega wey waxani, waayo xukuumaddan cusubi waxay ahmiyadda siinaysaa ama bilariskeeda, tiirarka ay xukuumaddan cusub ku dhisanta waxa weeye wax dagaala inaanay gelin, inay dadka u xaq soorto, nabadda ka shaqayso, horumarka ka shaqayso, aqoonsiga ka shaqayso. Xukuumaddan soo socota xukuumad dagaalami doonto maaha. Haddaanad barnaamijka xukuumadda aad taageersantahay aad fahansanayn, waa dhibaato weyn oo ku haysto weyn. Soo maad garan? Waxay Ciro marna ma odhan Ceer Gaabaan weeraraya iyo Laascaanood baan weeraraya, marna ma odhan. Iskaba daa intaasi, maxaabiistii baa la rabaa in la sii daayo. Maalin dhoweyto xildhibaankii baa hadlayey, Axmed Khaliif, si wanaagsan buu hadlay. Waxaanuu sheegay in faraha laga qaado maxaabiista Hargeysa ku xidhan ee beesha Harti. Taasay maqleen. Markaa maadaamay taa maqleen, nimankan heego waa khatar. Waxay maqleen in maxaabiistii la sii daynayo. Durbaba dagaal bay bilaabeen.